Muuqaalkeenna maanta waxaynu kaga hadlaynaa masiixigii 60-ka sano soomayey ilaa haddana sooma. Magaciisu waa Jumayl Mika'iil Cadalla oo Abu Marwaan lagu naanayso. Waa Falastiini masiixi ah oo haddana muddo 60 sano ah aanu mar keliya dhaafin bisha soonku. 60 sano ka hor, maalin ciidda soonfur loo damaashaadayo ayaa afadiisa oo aan sadkeedu buuxsamin ay foolatay. Waxay ahayd fool ku dheeraatay oo marar badan nolosheeda madow gelisay. Kadibna waxaa u dhashay wiilkiisii curad oo uu bixiyey Marwaan. Marwaan oo 7 ku dhalay ahaa waxa uu la soo dhashay caafimaad darre xaaladiisu adag tahay. Cisbitalka ayaa muddo lagu hayay si xaalkiisa ay dhakhaatiirtu uga warhayso, waxaana uu ku jiray quraaradda ama dhalada carruurta lagu koriyo. Jumayl markii uu dul istaagay xaalka liita ee ilmihiisa ay xaaskiisu dhibta badan la soo martay, ayaa uu samada gacmaha u taagay, isagoona ku ducaystay: "Waxa aan nidar ku marayaa haddii Ilaaha Islaamku ilmahayga bogsiiyo, dhibtana ka kaxeeyo, in aan sanadka soo socda muslimiinta la soomi doono bisha Ramadaan." Marwaan Yare waa bogsooday. Jumaylna nidarkii waa uu oofiyey oo sanadkii xigay waa uu soomay. Laakiin sanadkaas kuma uu joogsanne, ilaa hadda oo 60 sano laga joogo waa uu soomaa, waxauna la soomaa muslimiinta bisha barakaysan ee Ramadaanka. Kelidii ma aha ee wiilkiisa Mika'iil markii uu qisada uga sheekeeyey, isna 24-kii sane ee u dambeeyey ayaa uu la soomayey. 10 sano ka horna waxaa iyaduna kusoo biirtay inanta wowga u yahay ee uu dhalay Marwaankii soonka Jumayl sababta uu ahaa. Sanadkanna waxaa kusoo biirtay gabadh ay walaashii dhashay oo la soontay. Jumayl inkastoo uusan caafimaadkiisu fiicnayn, haddana waxa uu ku adkaystay inuu soomo, isagoo weliba ku doodaya in soonku yahay dabiib ruuxaani ah uu xanuuno badan lagaga bogsooda. Jumayl ilaa hadda ma uusan islaamin, waa oday eja oo duqa, hase ahaatee bil kasta waa uu soomaa, waxauna haystaa diinta masiixiga ah. Ilaahay waxaanu ga baryaynaa inuu soo islaamiyo oo xaqa tuso. Muuqaalka hadday tahay markii horeysad na soo booqato, fadlan subscribe, like, share, intaas ugu dar kanaalka. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.